Diblomaasiyiin sare oo Maraykan ah ayaa booqday dalka Niger si looga codsado mas'uuliyiinta afgembiga riday in ay dib ugu soo celiyaan xukuumaddii dimuqraadiga ahayd ee madaxweyne Maxamed Bazoum. Kusimaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Isniintii ay wadahadallo adag la galeen hogaamiyaha militariga ee dalkaasi Niger iyo saddex ka mid ah taliyayaasha oo ay ku kulmeen caasimadda dalka Niger. Waa safiirkii ugu horreeyey ee mas'uul Maraykan ah oo uu ku tago dalkaasi tan iyo markii uu afgembigu ka dhacay 26-kii Julaay. Hogaamiyaha militariga Niger ayaa diiday inuu la kulmo wafdigaasi. Sida oo kale diblomaasiyiinta Maraykanka ah ayaa loo diiday inay arkaan madaxweynaha xilka laga tuuray ee sida dimuqraadiga lagu soo doortay Maxamed Bazoum. Madaxweynaha Maraykanka oo saldhig militari ku leh Niger isla markaasina tababaray ciidamada afgembiga sameeyey ayaan weli si rasmiya ugu dhawaaqin in dalkaasi afgembi uu ka dhacay. Dhinaca kale, wufuud ka socota militariga dalka Maali iyo Burkina Faso ayaa booqasho ku tegay dalka Niger. Dadaalkaasi ayaa horay urur goboleedyo uga digeen inay farageliyaan militariga sameeyey afgembiga. Waa Cabdale Maxamed Cabaas, warbaahinta Horn Cable TV, Hargeysa.